Tababarkan oo soconaya muddo hal maalina, ujeedadiisuna ay ahayd sidii shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka loo bari lahaa xeerka shaqaalaha dowladda, ayaa lagu qabtay xarunta hay'adaasi ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Mustafe Cabdi Xuseen.
Waxaanu halkan xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ku daahfuraynaa tababar ku saabsan barashada xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasoo ay soo qabanqaabisay waaxda cududa shaqaale hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa bixin doona agaasimaha waaxda sharciga ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Ujeeddada ugu weynee laga leeyahna waxa weeye, markii aanu qiimeynay xaaladda guud, waxaa noo soo baxday runtii in shaqaaluhu ay baahi weyn u qabaan in xeerka lagu tababaro. Waa markii labaadee runtii shaqaalaha xeerka lagu tababaray, waxaana runtii aanu u soo qabanqaabinay ujeeddada ugu weyn aanu ka leeyahay waxa weeye inaanu xasuusino waajibaadka shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo shaqaalaha guud ee qarankuba loogu ay leeyihiin, waxyaabaha runtii xuquuqaada ee asaasiga ay leeyihiin iyo waxyaabaha ka reeban shaqaalaha dowladda guud ahaanba. Intaasuu runtii daarnaan doonaa.
Cabdiqani Saleebaan Jaamac oo ah agaasimaha waaxda sharciga ah ee hay'adda shaqaalaha dowladda, ahna macalinka tababarkan bixinaya, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladda markii ugu horreeyay xeer baarlamaan oo shaqaalaha dowladda lagu dhaqaayay baasgaroobo ama uu dhammaystirmo, waa xeer muhiim u ah habsami socodka shaqada, saa uu Mustafa sheegay. Waa xeer dabraya shaqaalaha, siinaya xuquuq, shaqada lafteeda iyo wanaageedana tayadeedana kor u qaadaya. Marka xeerkan aan maanta insha Allah tababar ku qaadan doonaa saacado yar kooban. Wixii adinkana su'aaladii ka dhex guuxaya u baahan tihiin faahfaahin, oo qof kastaaba waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay in wax badan ka ogaado, su'aalo badan oo ku taagan inayn markaa jawaab insha Allah ka siino haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaa tababarkaasi furay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ah iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif.
Tababarkan hay'adda shaqaale innaga ka codsannay, waxaynuna uga codsannay shaqaalaheennu inay wax ka ogaadaan. Inkastoo hore aynu isugu akhrinay, haddana kulliba hay'adda shaqaalaha Cabdiqani baa ka socda, waa agaasimaha waaxda sharciga ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Wuu inooga aqoon badan yahay, wuuna inooga khibrad badan yahay. Xeerkani wuxuu ka soo dheegmay sharci hore loogu dhaqmi jiray oo xeerka shaqaalaha dowladda number hore numberka hadda ma hayo hore, laakiin 97 ayuu ku taariikhaysnaa. Kanna waa isla xeer number, waa isla 97kii. Marka xeerkaa hore wuxuu kaga duwanaa xeerkan, muu ahayn xeer si dhammaystiran golayaasha u maray, waxbaa ka dhinaa. Xeer madaxweyne saxeexayna muu ahayn. Waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariista, ayuu xeerku ahaa. Yeelkeeda da waxaa xeerkii shaqaalaha dowladda lagu dhaqayey, kii un baa la faahfaahiyey oo la badiyey. Markaas ku soo koobto, xeerkuna wuxuu qaybsamaa un laba qaybood: shaqaaluhu muxuu xaq u leeyahay iyo maxaa xaq loogu leeyahay. Wax allaaliya wax kale waa sharaxaadda labada qaybood un: muxuu xaq u leeyahay, maxaa xaq loogu leeyahay. Marka dee waa ku waajib qof walba mar hadduu shaqaynayo oo shaqaale uu yahay oo shaqaale dowladeed uu yahay. Xeer kalaa jiro, xeerka shaqaalaha rayidka la yidhaahdo, oo isaga lagu dhaqo dadka u shaqeeya private sectorska ee aan shaqaalaha dowladda ahayn. Waa kala laba xeer. Kaana idinka laydinkuma dhaqayo, kanna iyaga laguma dhaqayo. Oo xeerkaa waxa oo hoos tagaa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo shaqada. Shaqada dee ay maamushaana waa shaqada shaqaalaha rayidka ah, maaha shaqaalaha dowladda. Institution ba u samaysan, weliba dastuuri ah. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxay ku jirtaa hay'adaha afarta hay'adood baan filayaa dastuuriga ah. Waxaan jecelahay inaad ka faaidaysataan. Waa wax qof walba isaga qofnimadiisa taabanaya, shaqadiisa taabanaya, shakhsiyadiisa taabanaya, xuquuqdiisa taabanaya. Haddaad naga cabataan, aad dee ka warwartaan ama aad naga tirsanaysan idinku tacadino, xeerkaa naga kin qabanaya.
Haddaa idinku tacadiyeysana dee xeerkaa idin qabanaya.